In sha Allahu tacaala waxa aynu bilaabi doonaa kitaabkan Nihaayat Tadriib fi Nadmi Gaayat Taqriib. Marka Gaayat Taqriibka macruufkaad garanaysaan, kitaabka Abishujaac la yidhaahdo, waa Matnu Lgaayati Wataqriib ee uu qoray wadaadkii Abishujaac la odhan jiray, buu sheekhani nadmiyey oo gabay ka dhigay wey. Marka wadaadka nadmiga leh waa Camriiti, wadaadka aad garanaysaan macruufka ah ee kutubaha yareer mukhtasaraadka qaar badan buu saasoo kale u nadmiyey, kan iyo muxuu ahaa Ajruumiyaha iyo kuwo kale waa nadmiyey, kutub kale waa nadmiyey. Marka mawduuciisu waa fiqhu Shaafici, waa kitaab mukhtasara min mukhtasaraat alfiqhi shaafici, kutubta fiqhi shaaficiga ah kutubtiisa mukhtasaraadka abuu ka mid yahay ee koob kooban. Isagaaba sheekha inoo sheegi doono oo markuu Abishujaac nadmiyey ziyaadaadna wuu ku daray, xoogaa ziyaadaada ku jira. Abishujaac wuxuu dheer yahay ziyaadaad buu dheer yahay, xoogaa ziyaadaada ku daray. Oo mathalan waxaad arkaysaa ziyaadaadka, mathalan muxuu Ibnu Qaasim oo kale markuu Abishujaac sharxayo sharxiisa ziyaadaad uu ku daro oo ama fawaaid dheeraada ah ama taqyiidaada ama shuruud dheeraada ku ziyaadiya ama waxsaas oo kale ah, isna wuu ziyaadinaya taqriiban. Marka fiqiga barashadiisu faa'iido badan baa iskaga jirta, waa faa'iido badan weeye. Horta faa'iidada kooda waxa weeye waa jaranjaro la maro weeye. Cilmigu jaranjaruu leeyahay, waa jaranjaro culimmada ay mari jirtay oo culimmadii muslimiinta ee cilmiga baran jiray ee ku raasukhi jiray markay cilmiga baranayaan waxay dariiqay mari jireen, waxay meelahay ka bilaabi jireen fiqhiga iyabuu ahaa fiqhiga ayaba. Maxaa yeele fiqhigu faa'iidu leeyahay waxaa ka mid ah horta dee Ilaahay baad ku caabudi. Dadka qaar baa sas ka qaba fiqhiga oo odhanaya soo daciif kuma jiro, ama mas'ala marka la yidhahdo masaladaasi waa daciif oo saasaa ka rajaxo, Shaafici saasuu yidhahdo, laakiin qolada kale saasay yidhahdeen, kuwaasaa rajaxan marka la yidhaahdo, fiqiga daciif baa ku jire. Marka kadibna fikrad khaldan buu ka qaadanaya, fiqhiga oo dhan wada daciif yahay buu qaadanaya, na saxna maaha hadalkaasi. Maxaa yeele fiqiga, kitaabka fiqiga aan haddaan hayno badankiisu sax buu u badan yahay, masaa'il lagaga saxsan yihiin way jiraan, shaki ma leh. Dee Imaamu Shaafici iyo a'imadii ka dambeysayba waxa weeye way ijtihaadayeen oo khalad wuu soo gelaya, kitaab kastana khalad baa ku jira. Wadaad aan wax lagu qabsanna ma jiro aan odhan masaladaasi wadaada waa lagaga rajaxan yahay. Xataa ragga mustaqiliinta ee la yidhaha gooni u taagan yihiinoo fiqhi fuqahada kuma daba faylaan, madhabta arbacada kuma daba faylaan, sida mathalan Shawkani iyo raggaas ee is yidhi iyagu bal hadda fiqhul adilla idinku sameeya, haddana meelunbaa iyaga laftooda lagu haystaa oo la odhanaya halkaa waa halkaa sheekh waa si raajaxayd maad marin, waa lagaa rajaxan yahay la odhanaya. Marka aimadu dee waxa weeye dadaal badan ay sameeyeen wey. Cilmiguna intaa aynu ka aragna wuu ka badan yahay. Raggaa hore waxyaalo badan bay dee axkaamtan kala soo bixi jireen, axaadiis bay kala soo bixi jireen, aathaar badan oo dadkii hore ee saxaabadii iyo salafkii iyo waxyaala ay qabeen bay kala soo bixi jireen, wax kala soo xukum ka qaadan jireen, ijtihaadaad kale iyo qiyaas iyo waxay sameeyaan bay kala soo bixi jireen. Marka waxa weeye cilmi badan bay heleen oo aad maaragtay muxuu ahaa intay heleen bay dabeeto axkaam kala soo baxeen wey. Axkaamtaasi marka fiqhiga, axaadiida iyo aathaar waxay doontaba ha noqoto iyo qur'aan ha noqoto, intaba ha noqotee, marka wixii oo bisil oy soo ururiyeen baa marka kitaabadan ay noogu ururiyeen. Imaam Shaafici oo kale waxyaalaha aimada ragga qaarkii uu kaga fiicnaa waxaa ka mid ah isagu waa u qori jiray wixiisi, way qorinta kitaabadii gacantiisa ku qoray ama ta'liifiyey ama ardaydiisa uu yeedhiyey ka qoreen baa inoo yaalla oo buuxa. Marka cilmigiisu waxa weeye waa mudawwan, nin weyna uu ahaa caalim ah oo dee qiyaastiina xariif ku ah, sidii mathalan Abu Xaniifa iyo madhabkiisa la yidhahdaa waa madhab ahli ra'yi waxbaa la yidhahdaa, ahli ra'yigi macnaa qiyaastii ah ku badan. Abu Xaniifa Ka horreeyey a'imadoo dhan buu uga horreeyey. Kutubahan xadiiska ahee aad arkaysaan, dee ummahaatu sitahan iyo markaa lamaba qorinba. Dee kutubaha xadiis oo la qoray way jireen oo rag qaar la qorqoray way jireen, laakiin sidii isaga dabadii loo qoray, Abu Xaniifa intuu dhintay kabacdi sidii loo qoray berigaa may jirin. Marka ijtihaadaad fara badan buu sameeyo, xadiis badan waa helay, laakiin dee meelaha qaar waxa weeye qiyaas iyo waxaas aad u isticmaalay. Qiyaasna de waa in mas'aladii markaa u timid ee nas aan u haynin inuu tu la mid ah inuu u raadiyo oo kala xukum dhigo, saas weeye. Marka wuu kaga yar horreyey. Marka waxa Abu Shaafici raximah Allahu tacaala isagu iyo ragga ka iyo Imaam Axmed iyo Maalik iyo raggaasi waxaad moodaa inay xagga aathaarta iyo xadiista iyo uga nasiib badnaayeen Abu Xaniifa, ay uga nasiib badnaayeen. Marka Abu Xaniifa macnaa ra'yigaa ku badan baa la yidhahdaa, laakiin fiqigiisu haddana waa fiqhi weyn dee muctaraf ah weeye, sida madaahibta kale bay muctaraf u yihiin. Horta waa marka u horeysa waa cilmi wax lasoo bisleeyey weeye, oo adiga haddaad is tidhaahda kan waan iska dhaafay anuu axaadiista iyo qur-aankan toos u raadsanaya, waxa weeye kitaab yaroo mukhtasaraadka amaan dhammayn la'nahay inaad tidhaahdo anaa ra'san intaan doonto aniga qur-aankii iyo xadiiskii axkaamta kala soo baxaya, waxa weeye waxaad ka bixi karaysaa maaha, wax dawakhaada weeye. Bas cilmigii lainoo soo dhoweeyey weeye, ijtihaadaadkooda inoo soo dhoweeyeen weeye. Taas waa mid weeye. Talabaad waad ku cibaadaysan kartaa, hal inagu mujtahidiin ma nihin. Yaa qofku ama mathalan nin sheekhabuu dee is leeyahay ninkaas waa nin caalim ah oo uu fatwadiisa iskaga camal falaa, amase kitaabkan oo kale uu iska bartay, wuxuu ka bartay iskaga camal falaa, inta dee awooddaadaaba intaasa, awooddeena intaa u badanba, marka waa iskaga camal fali karayna. Haddii masala kuu caddaatay in laga rajaxan yahay, ka guur, intaa rajaxan dooro, laakiin waxaanu ku cibaadaysan karno oo aynu muxuu ahaa aanu Ilahay ku caabudi karno wey. Maxaa wuxuu u badan yahay saxiix buu u badan yahay, wixii kalena waa wax uun ijtihaadaadaho, waa masaa'il ku jirjir way jirayaan, masaa'il ijtihaadi way ku jirayaan wey. Taasina waa faa'iido kale. Faa'iidada kale waxa weeye waxaad baranaysaa luqat alfuqahaa, fuqahada luqadoodaad baranaysaa. Cilmi walba istilaaxaad bu iska leeyahay. Haddaad cilmi sharciga baranayso waa inaad dee luqadiisa barataa oo abwaabta say u sameeyeen iyo kalaamkooda iyo waxaaso dhan iyo istilaaxaadkooda iyo waxaa markaad barato, hadhow dariiqa cilmiga kuu fudaydanaya. Haddaad mathalan kutub shuraaxda xadiiskaa soo qaadato oo aad soo qaadato mathalan muxuu ahaa xadiis alaxkaamka kuwan sharxay oo kale soo qaadatay, dee sida dhan bay u baabeeyaan. Marka wax sharxayaan luqadan meeshan qolada fiqigu isticmaalaya ayuu isticmaalaya. Haddii ninka fiqigan soo mara waa u sahlanaanaysa marka inuu wixii la socdo cilmiga fahmo, waa u sahlanaanaysa. Haddii kalese u sahlanaan mayso, waa ku adkaanaysaa, wuu ku dawaqayaa un. Mathalan Subulusalaam baad soo qaaday ama Neelowdaar baad soo qaaday ama kuwa lamidaad soo qaaday, san wax u sharxayaan cibaaraadkooda iyo say u hadlayaan iyo waxaas ay kugu adkaanaysaa wey haddaanad. Laakiin ninka fiqiga soo maraa inuu fahmo kitaab kutubtaasi waa u sahlan tahay, aad bay ugu sahlan tahay. Maxaa yeele wuxuu fahmayaa luqat alfuqahaa ayuu garanaya oo fahmaya. Haddii kalese cilmiga ka dhargi maayo. Marka waa runtii waa muhiim, aad bay muhiim u tahay in dalabada cilmigu ay maraan. Ninka dariiqan mara mathalan fiqhiga akhrista marka hore akhrista, kadibna dee cilmiga wuu sii soconayaa oo cilmul asleynka qur-aankii iyo sunnadii iyo muxuu ahaa shuruuxahoodii iyo waxaas qofka daalibul cilmigii saasuu u soconaya. Markuu sidaa u socdo waxa weeye cilmi aasaas laba noqonaya. Haddiise mathalan cilmiyadan oo kale uu ka boodo, fiqiga waan ka boodaya yidhaahdo, cilmigiisa aasaas yeelan maayo. Ka mathalan fiqiga soo mara waxyaalahan aalaadku u baahan yahay, luqa iyo waxyaalaha soo mara, aasaaskiisa adag, xataa masalada inuu helaa u sahlan. Masalo u baahday u timaado, inuu masalada meesha u raadsan lahaa baa u sahlan, meeshuu ka raadsan lahaa.
U sahlan haddii mathalan kutubaha fuqahada ka raadsanayo waa meeluhu ka raadsanayo, waa garan karaa. Kutubaha ka waaweyn meeluhu ka raadsan karaa wuu garan karaa. Laakiin hadduu cilmiyadan ka soo boodo, waxa weeye waa si sahlan waxba u heli maayo, waan cilmigu ku adkaanaya wey, cilmiguna boodbood buu ku noqonaya. Nin kasta oo mufti noqda ama la yidhahda ninkaas waa callaama, waa nin fiqhi soo maray wey, oo marka hore fiqiga diraaseeyey. Maxaa yeele cilmigiiba usoo dhowaanaya, fiqigu cilmigu kuusoo dhoweynaya, hortaaduu keenaya. Hadhow adugu wixii marjuuxa ka tagdaa doonto, wixii marjuuxa iskaga tag, laakiin cilmigiiba kuusoo dhoweynaya wey, oo agtaada imanaya, qofkii u sahlanaanaya wey. Haddii kalese waxa weeye oo tidhaahdo waan ka boodaya anugu, aday mushkilad kugu noqonaysaa wey. Marka insha Allahu tacaala kitaabkeennan baynu iska bilaaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ayaamahan kooban ee loogu talagalay, haddii Alla yidhaahdo, wixii aan ka gaari karno intaa la qariray iyo haddii wax kusii darayna iyo bal waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha naadimkiihi waxa uu yidhi: alxamdu lilahi aladii qad istafaa lilcilmi khayra khalqihi washarafaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, dee Ilahay xamdigiisa buu ku bilaabanaya, Ilahay xamdigiisa buu ku bilaabanaya. Ilahay inuu ammaano wey, maxaa yeele Ilahay ammaantiisa in lagu bilowdo dee waxaan ka baranay de bismi illahi raxmaan raxiimna waa noogu qoran tahay. Marka shuraaxda kolley waxay leeyihin bisinkana sheekhaa qoray, ragga daabacay waxa maaha. Marka dee bismi illaahi alxamdulilahi inuu isxigsiiyey waa wax dee sunno soo jirtay weeye. Waa marka u horeysa dee Ilahay baa lagaga dayanayaaba. Ilahay baa qur-aankiisa bismi illahi araxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbil caalamiin ugu horreysiyey. Ilahay marka subxana wa tacaala baa lagaga dayanaya. Marka labaadna dee axaadiis sidaas in la yeelo ammaanaysaana way iska jirtaa, inkastoo dacfi ah lagu sheeg sheego sida qaalibka ah, sida weliba khaasan xadiiska kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illah, ka xadiis daciif ay ku sheegaan. Kan laa yubda'u fiihi bixamdi illahi baa malaa qaar yidhaahdaan, waxa weeye Xasan iyo soo gaadhsiiyaan. Aduu kolley malaa dacfigoodu culimmada badana way soo qaataanoo dacfigoodu ma sii weynaan u malaynaya. Marka waxa weeye Ilahay xamdigiiso dee lagu bilaabaya weeye. Marka alxamdu lilah waxa weeye ammaan Rabbi baa iskale weeye, ammaan siday u dhan tahay marka Ilahay subxaana wa tacala baa iskale weeye. Marka xamdigu de waxay ka horjeedaa demi bay ka hor, demina waa ceebayn, xamdina waa ammaan. Marka waxa weye ammaan siday u dhan tahay Ilahay subxaana wa tacaala baa iskale weeye. Ammaantaasi mid ah ka timi sifooyinkiisa uu leeyahay Ilahi subxana wa tacala oo wanaagsan ha noqoto, ama mid innagu aan ku ammaanayno wixii nicameen haysanno Ilahay ina siiyeyba ha noqotay, labadaba waa ammaano. Ilaahay marka horena waa ammaanan yahay bisifaatihi wa jalaalihi buu Ilahi subxana wa tacala ku ammaanan yahay. Marka labaadna waxuu ku ammaanan yahay wixii nicmo ina siiyey. Maxaa yeele asaguma ammaanteeda iskale, innagu nicmada maynaan samaysanin, nicamkan haysano innagu maynaan samaysan, ammaanteeda ma lihin, makhluuq kaloo lihina ma jiro, Rabbi subxaana wa tacala unba ammaantooda iskale weeye. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baa xamdi iskale aladii qad istafaa, Allah doortay, lilcilmi cilmiga u doortay, khayra khalqihi khalqigiisa kuwa u fiican, wa sharafaa ee Ilaah subxaana wa tacaala sharifay weeye. Sharaf u yeelay. Marka waxa weeye Ilaah subxana wa tacala wuxuu yihi cilmigiisa wuxuu u doortay dadkiisa kuwa u fiican. Marka waxa weeye dee adduunyo cid walba waa la siiyaa sida axaadiista ay sheegaan, laakiin cilmiga qof Ilaahay khayr la doonay buu Ilahay subxaana wa tacaala u siiya weeye. Ila cilmiga waa garasho, qofka garasho inuu helo oo Ilahay si saxa u garto, si saxana u caabudo, wuxuu samaynayaa wax wanaagsan uu samey, wixii xunna ka leexdo, cilmi waxaas u yeeshaa dee waa wax qof Ilahay wuxuu siiye weeye, waa wax Ilahay nicmo Ilahay subxaana wa tacaala qofka uu siiye weeye, wanaagsan weeye. Marka Allaha cilmiga u doortay khayra khalqihi, wuxuu abuuray kuwa u fiican, Allahaase xamdi iska leh, oo washarafa marka sharifay weeye, sharaf u yeelay. Allahaasa marka Allahaasa marka xamdi iskale weeye.
De cilmigu iyo wanaagga uu leeyahay iyo waad ka dheragsantihiinoo waxba insha Allah tafaasiil basaasa geli mayno. Aayaadkuna waa iska badan yihiin, axaadiistuna waa iska badan yihiin. Shahid Allahu anahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilm. Marka ululcilmiga kuwa qiray Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala towxiidkiisa buu Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala ayuu ka dhigay, oo markuu Rabbi isagu is sheegay uu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu caddeeyey, malaa'igtuna ay ka markhaati kacday, ululcilmina ay ka markhaati kaceen inuu Ilahay subxaana watacaala macbuudka xaqa uu yahay bay ka markhaati kaceen. Haddii Ilaahay subxaana watacaala magaciisii iyo malaa'igtii iyo lala sheegay, waxaad garanaysaa dee martaba dadka ay dheer yihiin inay tahay. Iyo muxuu ahaa qur-aanka kale, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa la yidhi, iyo Ilaahay subxaana watacala waxaa ka cabsada oo cabsi, khashyadu waxa weeye cabsi ay ku jirto muxuu ahaa weyneyn iyo haybadayso Ilahay laga haybadaysanayo. Ilahay waxaa weynaantiisa garta oo cadamadiisa garta oo ka cabsada cabsi garasha la socoto weeye. Kuwa culammada unba saas laga helaa weeye. Taana waxay ku heleen dee cilmiga macrifada ku heleen. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka cidda Ilaahay cilmi marka uu siiyey, cilmi saxiixa uu siiyey, saxa uu siiyey, Ilahay subxana wa tacaala dee marka waa cid uu doortay weeye, nicmo gaara uu siiyey weeye. Wuxuu yidhi: waafdalu salaati wasalaami cala anabiyi afdal alanaami. Wa afdalu salaati, salli waxa uu ka u sarreeya, ka u fadli badan u sarreeya, iyo wasalaami nabad ta u sarreysaa, cala nabiyi nebi korkii ha ahaato, afdal alanaami ahaa, afdal alanaami makhluuqaadka kii u sarreeyey ahaa ee ugu fadli badnaa nebiga sal ly slm, Muxamedin ahaa weeye. Wa afdalu salaati, asalaa naxariis tii u sarreysay, iyo wasalaami nabad tii u sarreysay, cala nabiyi nebi korkii ha ahaato, afdal alanaami ahaa, Muxamedin ahaa, Muxamedin ahaa. Waaya, marka waddada Soomaalidu inoo laqbeynayaan saa waxay yidhahdaan ahaa bay yidhahdaan halkan oo kale, ama bedel bayaan, ama labada mid bay ka dhigaan. Marka Muxamedin ahaa ama Muxamed korkiisa ha ahaadaan wey. Marka af Soomaaligu baa yaro kala bedelmaya, lakin way istegaysaa. Muxamedin ahaa ama Muxamedin korkiisa ha ahaato, wa aalihi aalkiisana korkooda ha ahaato. Aalkiisa sida matala Imaam Shaafici iyo Shaaficiyada yidhaahdaan waa Banu Hashim Banulmualib, Banu Hashim Banulmualib bay yidhahdaan. Labadaas aalka nebigaas wixii mu'miniinta ka dhashay, wixii mu'miniina Banu Hashim Banulmualib. Bacd alculamaa camimaana way jiraanoo, sida halkan kitaabka sheekha inoo tacliiqiya, kitaabkan aad haysataan, wuxuu yidhi: wa aalihi fi maqaami ducaa kullu taqiy. Marka ducaa ay tahay waa ku kasta oo taqiya, cid kastoo nebiga raacday oo dee islaam oo wanaagsanba waa aalku soo gelaya. Culamada qaar baa saas u camima, laakiin aalka dee axaadiista ay si gaara u sheegaan waxa cinda alimaam Shaafici iyo ciddii muxuu ahaa sidaasi ku raacdayba, culamada Shaaficiyada iyo rag lamid kalaba, waa Banulhaashim Banulmutalib wey. Wa saxbihi asxaabtiisana korkooda ha ahaato. Saxbina dee waxa weeye waa saxaabadii nebiga sal lla alay wasalam. Saxaabi marka saxaabi de waa ninkii nebiga sal ly slam intuu la kulmay, man laqiya nabiya sal lla alay slam mu'minan wamaata cala alislaam, ninkii nebiga sala allahu alay wasalam isagoo mu'mina la kulmay baa saxaabi, islaamnimana ku dhintay. Marka saxaabadiisaasi dee fadiilay leeyihiin, fadli bay leeyihiin, iyagana korkooda Rabbi asalaah wasalaam ha yeelo wey. Wa taabiciina kuwii taabiciintahay raacayna korkooda Allaha yeelo, kullihim dhammaantii, kullihim dhammaantood. Taabiciinna marka waa kuwii saxaabada taabiciinta u ahaaye soo gaadhay, waxa weeye Kuwii saxaabada soo gaadhay. Taabicigu waa ninkii saxaabi soo gaadhay, yaa ninkii saxaabi soo gaadhay isagoo islaama, islaamnimana dee ku dhintay, oo sidii tacriifkii aan saarnay muxuu ahaa saxaabigo kale weeye. Kaasaa muxuu ahaa iyagana korkooda Allah yeelo weeye. Wa xisbihiina muxuu ahaa xisbigiisana Allah muxuu ahaa jamciisana Allah rabbi subxaana wa tacala korkooda ha yeelo wey. Marka wixii dee nabiga xisbigiisa waxay noqonayaan wixii nabiga sal alay slam raacay weeye, daa'ifatihi weeye, wa xisbihi daa'ifatihi, daa'ifati nabi sal alay salam, wixii nabiga sal ly slam kooxdiisa ahaa, wixii mu'miniina weeye. Marka haddii sidaasi la yidhaahdo, waxay noqonaysaa wa aalihi waxa ku toosan in aan la odhanin kullu taqiin aan la odhan baato, sababtoo ah xisbihi baa camimaysa. Marka wa aalihi waxaa ku macaan in la yidhahdo aalkii nebiga Banulhaashim iyo Banulmutalib, wa xisbihiina waxa weye wax alla wixii nebiga jamciisa ahee raacay nebiga sal slam, xisbigiisa kooxdiisa ah dee mu'miniinta ee weye. Wabacda daa falcilmu khayru raafici laa siyama fiqhu limaami Shaafici. Wuxuu yihi wabacda daa, intaas ka bacdi, bisinkaasi iyo alxamdulileysigaasi iyo salligaa iyo salaamta nebiga sal ly slam aan u geysanay iyo aalkiisi iyo atbaacdiisi iyo xisbigiisii aan u geysanay, intaa ka bacdi falcilmu khayru raafici, falcilmu cilmigu khayru raafici, qofka wax kor u qaada isaga u wanaagsan. Khayru raafici, wax kor u qaada, darajadiisa kor u qaada, isagaa u wanaagsan weeye. Laa siyamaa gaar ahaan fiqhulimaami Shaafici, fiqhiga Imaam Shaafici waa raafic, si gaaru isagu raafic u yahay isna. Hal waa fiqhi sarreeye weeye, yaa waa fiqhi aada u sarreeya oo muxuu ahaa dee Imaam Shaafici baa nin weyn ahaa oo maarata caalim weyn ahaa, madhabkiisuna madhab ku dhisan aathaarta iyo Qur'aanka iyo axaadiista ku dhisan iyo ijtihaad saxiixa ku dhisan buu ahaa weeye. Marka waa fiqhi aada u sarreeya weeye. Wa bacda daa, intaa ka bacdi, falcilmu cilmigu khayru raafici, qofka mid kor u qaada oo darajadiisa kor yeela oo sharaf u yeela ka u fiican weeye. Laa siyamaa gaar ahaan fiqhu limaami Shaafici, fiqhiga Imaam Shaafici baa gaar ahaan sidaasi ah weeye. Marka wuxuu yidhi fahuwa bnu cami lmustafaa walam najid lahu nadiira min Qurayshin mujtahid. Wuxuu yidhi fahuwa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, magaciisa Maxamed ibnu Idriis baa la odhan jiray, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici Abu Cabdillaah. Maxamed ibnu Idriis Ashaafici wuxuu dhintay, wuxuu dhashay 150 markay hijradu ahayd 150, wuxuu dhintay 204 buu dhintay. Waxa weeye sanadii Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150 ku dhintay. Wuxuu dhashay 80-kii hijrada buu dhashay Abu Xaniifa raximahullah, 150-na wuu dhintay. Sanadii marka Abu Xaniifa uu dhintay buu isla sanadaas Imaam Shaafici buu isagu dhashay, 204-na wuu dhintay. Wuxuu yidhi waayahay waxaa qolo Axnaafa iyo waxa jeer waxaa jir muxuu iska xifaaltan ka dhexeeyey iyo kaftan iyo ama mararka qaarkood isradin jiray Axnaafta iyo Shaaficiyada, maxaa yeele madaahibta labadaasaa u waaweynaa yani markaad fiiriso, ama dee isku mandiqa ay soo aada soo gaari jiray. Maalikiyadu iyagu dee Maqrib Alcarabi iyo xaggaas isaga yar badnaa, yaa dee meel ugu sokeeyaan Masar iyo halkaas meelahaas ugu dhowsay, laakiin labada qole ay soo gaari jiray waxay ahaan Axnaafta iyo Shaaficiyada oo xaggaa dhulka fogey muxuu ahaa Ciraaq iyo wixii xaggaa kasii xiga Ciraaq iyo wixii kasii shisheeya dhulkaa wada deganaan jiray.
Dabeete waxay yidhaahdeen qolankii Shaaficiyada, waxay yidhaahdeen markii uu Imaam Abu Xaniifa arkay inuu Shaafici soo socdo iska dhintay bay yidhahdeen. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen ilaa maaragtay markuu uu soo bixi kari waaya Shaafici ilaa Abu Xaniifa dhintay. Marka isku sanay maaragtay sana midna 150 baaba markuu dhintay muxuu ahaa Imaam Shaaficina ayuu dhashay. Marka wuxuu yidhi fahuwa Imaam Shaafici raximah allahu tacala Maxamed ibn Idriis Shaafici ibnu cami Lmustafa, Mustafaha nebiga sala allah alay wasalam ilma adeerkii weeye. De Qurashi buu ahaa, Quraysh buu ahaa Imaam Shaafici. Marka ibnu cam wuxuu u yidhi waxay isugu yimaadaan Cabdimanaaf, nasabka Imaam Shaafici iyo nasabka nebigu Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan wey. Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf soo maahayn ayay isugu yimaadaan wey, Cabdimanaafkaasay isugu yimaadaan. Marka saasuu leeyahy, waa ibnu cami Mustafa u leeyahay. Fahuwa ibnu cami lmustafa weeyi, ibnu camkii nebiga sal ly slam. Walam najid lahu nadiiran, walam najid lahu maanaan helin Imaamu Shaafici nadiiran mid loo dhigo lala simo, mid la mid ah, nadiiran mid lala simo min Qurayshin, Quraysh uga maanaan helin oo mujtahid ah wey. Mid mujtahid ah, xaddul ijtihaad gaadhay, xaddul ijtihaad gaadhay. Xaddul ijtihaadna waa martabada ugu sarreysa nin caalimi gaadhay waa xaddul ijtihaad. Ijtihaadku marka waxa weeye inuu isagu qof waxa weye nin caalimahoo culumtii u baahnaa ijtihaadkao dhan meel fiican ka gaadhay, oo isagu hadday mas'ala u timaado aan nas aan u haynin, isagoo isticmaalaya aalaadkiisaasi, mathalan macrifada Qur-aanka u leeyahay iyo axaadiista u leeyahay iyo aalaadka kale u isticmaalayo, sida mathalan usuul fiqhi iyo luqa iyo waxyaalahaas intay u dhan yihiin ijtihaadi kara oo dee qiyaas saxiixa samayn kara, qiyaas saxiixa samayn kara oo aalaadka kaasa mujtahida. Marka waa rutbo sare. Marka mid mujtahid ah oo Quraysh kamaanaan dhex helin oo Imaam Shaafici loo dhigo lagala mid dhiga maanaan helin buu yidhi. Walam najid lahu nadiiran, maanaan helin mid lala simo oo la mid ah min Qurayshin, Quraysh maanaan helin oo mujtahid mujtahida. Walam najid lahu nadiira min Qurayshin mujtahid. Waxay u agtay inay mujtahida ay ahayd, laakiin nadmiga dartii baa mujtahid ka dhigay weysi beydku isugu sargo'o. Marka walam najid lahu nadiira min Qurayshin oo mujtahidan. Marka walam najid lahu umaanaan helin nadiiran ku lala simo, ku lala simo min Qurayshin, Quraysh umaanaan helin oo mujtahid ah, oo mujtahid ah wey, oo mutabiqan bicilmihi ibaaqa, oo mutabiqan gaadhsiiyey bicilmihi cilmigiisa gaadhsiiyey aibaaqa jihooyinka gaadhsiiyey, bimacnaa cilmigiisa jihooyinka gaadhin buu ujeedaa. Mutabiqan bicilmihi ibaaqa, mutabiqan daboolay oo gaadhay, bicilmihi ku gaadhay aibaaqa jihooyinka ku gaadhay, oo yani jihooyinka dhulka meel walba cilmigiisa ka faafay oo maaragtay muxuu ahaa cilmigiisa meel walba u gaadhay. Mutabiqan yani magaciisa uu gaadhay wey, bicilmihi bisababi cilmihi Mutabiqan miduu magaciisu gaadhay, bicilmihi, bisababi cilmihi, cilmigiisa dartii, adibaaqa jihooyinka u gaadhay, oo meel walba cilmigiisii iyo magaciisu gaadhay, oo mutaabiqan waafaqay lilwaaridi wixii soo arooray, itifaaqan, yani iyadoo laisku waafaqsan yahay taasi. Yani marka wuxuu waaridku sheegaya waxa weeye, waa ka hoosta idinku qabtay oo kitaabada haysataan, isku kitaab baanaan malaynaya, soo maha? Waa sax. Waxa weeye xadiid halkaa uu ku ishaarayo muxuha Cabdillahi bin Mascuud laga wariyey can Nabi sal ly slam: laa tasubu qurayshan faina caalimaha yamla'u alarda aw tibaaqa alardi cilma. Saas odhanaya: laa tasubu qurayshan, Quraysha caayina, faina caalimaha yamla'u alarda aw tibaaqa alardi cilma. Lakin waa xadiiska wala daciifiya wey. Laa Quraysh caayina, maxaa yeele caalimkeedu dhulkuu buuxinaya ama dhulka jihooyinkiisu buuxinaya, cilmi ku buuxinaya oo cilmigiisa buuxinaya. Marka waa xadiis kole daciif ah weeye, oo ragga ahluxadiid, ragga culimada xadiidku way daciifiyaan, raggii hore ragga dambeba way daciifiyaan. Laakiin haddana fuqahadu da way sheegaanoo kitaabada way ku sheegaan. Albani waa u dambeeyey, wuxuu yidhahda waa daciif jiddan buu yidhahdaa xadiiska, daciif jiddan. Rag ka horreeyena waa daciifkaasi wada sheegi jireen. Laakiin kolle muxuu ahdaa Imaam Shaafici nin loo qiray buu ahaa, dee nin loo qiray cilmi iyo macrifo iyo garasho loo qiray buu ahaa weeye. Wuxuu yidhi: fahuwa bnu cabmi lmustafa walam najid lahu nadiira min qurayshin mujtahid mutabiqan bicilmihi, mutabiqan gaadhay, bicilmihi cilmigiisa ku gaadhay, adibaaqa jihooyinka ku gaadhay, mutaabiqan waafaqay, lilwaaridi xadiiskii soo arooray, itifaaqan iyadoo culamada isku waafaqsan yihiin. Xadiiska raggii yidhi xadiisku ciddu sheegaya waxaa la isku raacsan inuu Imaam Shaafici yahay, maxaa yeelay nin la mid aan muxuu ahaa oo mujtahidiinta ah aan Quraysh lagu arag buu leeyahay. Mujadidan fi casrihi lilmilla wabacdahu asxaabuhu alajilla. Mujadidan isagoo cusboonaysiiyey, fii casrihi waqtigiisii, lilmilla diinta cusboonaysiiyey, wuu nooleeyey wey, diinta buu cusboonaysiiyo. Xadiiska waa ka jira muxuu Imaam Axmed iyo raggaasi war kaleba wariyeen ee Nebigu sal slam uu yidhi, xadiis Abi Hureyra, ummaddan Rabbi subxaana wa tacaala 100 sano markii ay la joogaba cid diintiisa u cusboonaysiisaba Ilaahay u soo saaraa. Yabcathu Allahu lihadihi lummati calaa ra'si kulli mi'atin man yujadidu laha diinaha. Marka waxaa lagu tilmaamay inuu Imaamu Shaafici, Imaam Axmed halkaa wuxuu inoogu qoray Imaam Axmed in laga sheegay inuu yidhi ra'sulmi'ihii hore 100kii sane hijira markuu dhammaadkiisii Cumar bin Cabdilcasiis baa ayaa ahaa mujadidka ah, Imaamu Shaaficina kii ku xigay waa ka labaadna Shaafici buu ahaa buu yidhi. Marka Imaam Shaafici dee cilmigu aada u nooleeyey, oo waxa weeye berigaasi waxaa la yidhahdaa ahlu ra'yiga aada u xoog badnaa, oo dadkan ahlu xadiidka ah ee aathaarta iyo xadiiska iyo waxay sheegaan un aada ugu kooban bay aad bay u maaragtay wax uga sheeg sheegi jireenoo nimankaasa aad maaragtay u shidnaa baa la yidhi. Ahlu ra'yiga axnaafta iyo raggaas aada u shidnaa oo calankooda aada u taagnaa. Marka Imaam Shaafici baa maaragtay markuu soo baxay buu aada u xujeeyey, oo dee ra'yigiina waxa uu la yaqaanay iyo ijtihaadkii iyo qiyaastii iyo wixii ay isticmaalayeen, xaggii aathaartana xariif buu ku ahaa iyo qur-aankii iyo aad buu xariif ugu ahaa. Marka aad buu ula niqaashay, ula dooday, kutubihiisa xataa kula niqaashay weeye. Oo dee kitaabadiisa marka qofkii akhriya uu ka dhex arkaya Arisaalo iyo kitaabadiisa kale iyo uu maaragtay la jeexjeexaya weeye. Marka nin mujadidu marka noqday Imaam Shaafici raximahullah, diintii cusboonaysiiyey oo dee qur-aankii iyo xadiiskiina waa ogol yahay, ijtihaadka saxiixa ana dee mid sugay buu noqday. Ijtihaadka saxiixa waa loo baahanaya, qiyaas saxiixa, qiyaas saxda ah waa loo baahanaya. Marka nin sugay oo lugaha u taagay buu noqday. Marka Mujadid buu ahaa, mujadidan xaala kownihi mujadidan, isagoo cusboonaysiinaya, fii casrihi, waqtigiisii, lilmilla, diinta cusboonaysiinaya. Wa bacdahu, dabadiina, asxaabuhu baa cusboonaysiiyey. Wabacdahu, isaga dabadiina, asxaabuhu, jadada asxaabuhu, asxaabtiisaba diinta cusboonaysiiyey. Alajila waaweynaa, alajila ragga waaweyn, ajila jamcu jaliil, alajila waaweynaa. Marka inay sidaa uu sheekhu u jeeday u eg tahay, uu leeyahay dabadii wabacdahuna jadada, yani waa inuu saas leeyahay. Qolooyinkan sharxayaana saasoo kale u sharxayaanoo rag shaaficiye midhan buu ka dambaysiiyey oo Ibnu Surayj iyo Shaafici wixii qarnigii saddexaad, isagana Ibnu Surayj baa mujadid ahaa, iyo Imaam Ashcari, kii afraad Sucluuki, kii shanaad Ghazaali, kii lixaad Raazi, Raafi, waa shawaafic weeye. Marka inuu saas marka uu u wadaa, haddii aan sidaas la odhanna hadal cusub oo iska bilaabmayo noqonaya. Wabacdahu, dabadiina, asxaabuhu baa marka iyana soo baxay, alajilla waaweynaa. Dee rag kale waaweynaaba way jireen oo aima muslimiin wada shaaficiye aan iyaba aan shaaficiye ahayn way jireen, sida Imaam Axmed iyo rag lamida. Laakiin hadda isagu siduu u wadaa hadalku uu egyahay nadmigu inuu wabacdahu, yani wajadada bacdahu asxaabuhu alajilla, saasay u egtahay. Raggan sharxayaana saasay u sharxayaan. Acdim bihim a'imatan waxasbuhum imaamuhum wa khayru kutbin kutbuhum. Wuxuu ihi acdim bihim, yani ma acdamahum, maxaa ka weyn weeye, a'imatan, a'ima ahaan markaad fiiriso maxaa ka weyn. Marka waa siiqa tacajub, acdim bihim waa siiqa tacajuba weeye, waa sida asmic bihim wa absir qur-aanka ku jirta oo kale. Asmic bihim wa absir, maxaa ka samci weyn oo ka arag weyn wey, yowma ya'tuunana. Marka waa dee siiqa tacajub weeye. Siiqa tacajubka yani ma acdamahu iyo acdim bihi labadaas ku yimaadaa soo maha. Wax lala tacajub, lala tacajubsan yahay, lala yaaban yahay, dee waxaas wax weyn laga dhigayo, la tacdiiminayo. Marka wa acdim bihim, yani maxaa ka weyn wey, a'immatan, a'imma ahaan maxaa ka weyn, yani waa a'immo waaweyn wey. Waxasbuhum, waxaa ku filan, imaamuhum baaba ku filan, Imaam Shaafici imaam u yahay baaba ku filan, imaamba waxaaba Shaaficiye, sidana a'immo waaweyn u ahayn weeye. Waxasbuhum imaamuhum wa khayru kutbin, kutubna waxa u khayr badan kutbuhum, kutubtooda u khayr badan, oo dee waxay ka tegeen turaath weyn bay ka tegeen. Kutub turaat waxay leeyihin, kutub waaweyn oo fiicanoo turaath ah oo shawaaficda iyo ciddaan shaaficiyan ba ay raajacaan oo la raajaco bay leeyihiin wey. Wa khayru kutbin kutbuhum, wa khayru kutbin, kutub waxa u khayr badan kutbuhum, kutubtooda u khayr badan. Wasanafa alqaadi Abu Shujaaci mukhtasaran fi gaayati alibdaaci. Wuxuu yihi wasanafa alqaadi, wadaadkii qaadiga ahaa wuxuu sanifay, Abu Shujaac ahaa, mukhtasaran, kitaab kooban buu ayuu sanifay, wa fii gaayati alibdaac, ibdaaciisu halkii ugu shiishaysay ah. Ibdaac waxa weeye muxuu ahaa, markaad adigu farsamo cusub aad bilowdo weeye. Ibdaac inuu wax ibdaaciyo si halkii ugu shiisay ah, bimacnaa waxa weeye farsamo wanaagsan buu si wanaagsan, farsamo fiican oo aan looga horreynin buu u qoray weeye. Yani waanu sahlan yahay, waanu qodobayska iyo waxaasaa ku badan oo kitaab yaro intuu sahlan yahay wixii qodobaynaya oo tartiibinaya, oo intuu tartiibiyo wixii kala qodobaynaya, marka ninka daalib cilmiga usoo dhaweynaya wixii inuu qabsado oo ardayga da xifdinaya wey ee qabsanaya. Wuxuu yidhi mukhtasaran buu sanifay kitaab kooban oo fii gaayati alibdaaci, ibdaac kii halkii ugu shaysa ku sugan, iyo wa gaayati taqriibi, taqriib halkii u shaysana ku sugan. Mukhtasaran fii gaayati alibdaac ku sugan wa gaayati taqriibna ku sugan. Taqriibka waa soo dhoweyn, Inuu cilmiga kuu soo dhaweeye, fiqhiga kuu soo dhaweeye, masaa-ishiisa inuu kuu soo dhaweeyena halkii ugu heshiisa ku sugan, oo aad buu masaa-isha fiqiga kugu soo dhaweynaya. Wixii uu kuu sheegayo wadada qaar way ku habaabin oo meel fog bay kaa tuuri, isagu wuu kuu soo dhaweynayaayo ereyo fiicfiican oo sahlan iyo wixii kuwa koobkooba oo iyo si waadixuu kugu sheegay iyo muxuaha isagoo taqsiimka iyo waxaa yar badiyo oo qodobayntiisu ay badan tahay oo marka si aad wixii kugu caddaada. Marka taqriib waxa weye soo dhaweyn inuu masaa'ilkiisa kuusoo masaa'ilka fiqiga kuu soo dhaweeyeen halkii ugu heshiisu kaga sugan yahay, iyo watadriibi inuu daalabo cilmiga layliyo gaayadiisana waa ku sugan yahay. Wagaayati tadriib, tadriib laylin ardayga u layliyo. Af Soomaaliga qaarkii ragga qaarkii fahmaya, nin weynun mooye laylin iyo ninka yar garan maayo. Waxa weye tadriibku waa training wey. Ragga yar in loo waxay u baahan yihin baan malanaya ragga yar, ninka yar idinku jira intiina ragga weyn baad u badantihiin, in kalimaadka qaarkood waxay u baahan yihiin in loo maaragtay loo laylka. Mad garanaysaa laylinta? Garan maysid. Laylinta waa training wey. Marka ninka daalibulcilmiga ah training buu siinay, wuxuu u tababarayaa inuu masaa'ilka fiqigaa qabsado u tababaraya, ayuu u tababaraya. Fasaara wuxuu noqday yusmaa gaayat ataqriib. Fasaara wuxuu noqday yusmaa in lagu magacaabuu noqday. Halkuu yusama odhan lahaa yusma, waxaa yeele beytka waxaa nadmiga ku kalifay inuu yusmaa yidhaahdo. Haduu yusama yidhahdo beytka ka jabaya. Wuxuu yidhi fasaara wuxuu noqday yusmaa in lagu loo bixiyo gaayat ataqriib, soo dhoweyn kii ku fogaaday wey, masaa'ilka fiqiga soo dhoweyntiisa kii ku fogaaday, gaayat ataqriib. Masaa'ilkiisa fiqiga, masaa'ilka fiqiga kuu soo dhoweynaya markuu kuu koobkooba kuu qodobeeyo ee si yaroo sahlan kugu sheego, waxyiiba kuu soo dhoweynaya. Maca kasrati taqsiimi, maca kasrati taqsiimi, qayb qaybintuna iyaday ku badan tahay oo baabeynta iyo faslun iyo baabunta iyo muxuu ahaa buu saas u badinayaa. Waxaana ujeedadiis waxay weeye arday wax qabsado oo wixii haw caddaada. Maca kathrati taqsiimi, iyadoo qaybintu ay ku badan tahay filkitaabi, kitaabka ay ku badan tahay qayb qaybintu, iyo wa xasrihi koobistiisu ay ku badan tahay khisaala kulli baabi, baab kasta khasladiisa. Yani khaslad waa un qodobadiisa unbuu ujeedaa. Baab kasta qodobadiisa buu marka ayuu badinayaa wey. Oo halka mathalan sida ugu faahfaahsan buu ka dhigaya. Mathalan arkaanu salaa kuu sheegayo sida ugu badan loo tiriyo u tirinaya 18 buu ka dhigaya, halka ragga qaarkii 13 ay ka dhigaya, isagoo 18. Wuxuu ku badanaya khisaal, qodobada ku badinaya, qodobada uu ku tirinayo buu tiradu badinaya wey. Iyo waxasrihi iyo muxuu ahaa khisaala kulli baabinna waa leeyahay qof baab kasta khasladihiisa. Khisaal waa jamcu khasla, khasladuna de waxa weye qodobadiisa, points, qodobada uu tirinayo ayuu kuu badinaya wey. Wuxuu yidhi nadamtuhu waa nadmiyey kitaabkaasi Abishujaac waa nadmiyey, mustawfiyan anoo dhammaystiray licilmihi, cilmigii ku jiray Abishujaac dhammaystiray, waxba ka tegahayn, waxba ka tegi maayo oo nadmiga wax alla wixii ku dhex jiray. Waxaa leenaha kitaabka Abishujaac la odhan jiray wixii ku dhex jiray o dhan baan meesha wuu ku jiraa. Mustawfiyan anoo oo dhammaystiray licilmihi, cilmi kitaabka qaajo taqriibka la yidhahda cilmigii ku jiray baan wada koobay. Musahilan anigoo sahlaya lixifdihi, in la xifdiyana sahlaya, iyo wa fahmi, in la fahmo. Waa haddaan nadmiba ka dhigay ujeedadeedu waxa weeye inaad xifdin karto. Ma ujeedadu waa saas, loo nadmiga waxa loo sameeyo saas. Fahmkiisana anigoo sahlaya wey. Marka sheekhu dee nadmigu dadka nadmiga macaan buu ku jiraa. Ilahay nadmiga nima meel baa loo furaaya, sheekha nadmiga waa loo fura, nadmigiisu kitaabada nadmiga dhan way macaan yihiin, Inaad nasriba akhriyayso, inaad gabay akhriyaysa moodi mayso, kitaab caadi inaad akhriyaysa aad moodaysa. Marka isagaa nadmigiisu iska macaanaa weeye. Wuxuu yidhi mac maa bihi tabarucan alxaqtuhu, mac maa bihi iyadoo la jirto intaasina, mac maa bihi tabarucan alxaqtuhu iyo mac maa bihi waxaa la socda, mac maa bihi iyadoo maaragtay intaa kitaabka aan nadmiyey waxa la jira, maa bihi tabarucan alxaqtuhu, yani ma alxaqtuhu tabarucan bihi, wixii aan ku daray, ma alxaqtuhu wixii aan ku darayna waa la socdaan buu yidhi. Bihi aan ku daray tabarucan aan ugu daray, anaa ku tabarucaya, anaa ku tabarucaya, ana waxbaan ku ziyaadiyey buu leeyahy, ana wax baan ku ziyaadiyey oo intii sheekh muxuha kitaabka Abishujaaca ku jiray anna wax baan ku ziyaadiyey. Waxaan ku ziyaadiyeyna tabaruc bay iga tahay oo cilmigii baan waxoogaa baan ku kordhiyey oo aan ku faahfaahina baan ku daray buu leeyahay, oo maaragtay muxuu ahaa faa'iido deele. Mac maa bihi tabarucan alxaqtuhu, mac maa alxaqtuhu bihi tabarucan, wixii aan haleeshiiyena ay la jiraan tabaruc ahaan anigu haleeshiye ku daray. Aw amase laaziman alxaqtuhu laaziman, ma wixii kale anigu ku ziyaadiyey isagoo laga maarmaan noqday. Laaziman yani laga maarmaan bay noqotay inaan ku dara, yani waxay ziyaadaad buu ku daray, ziyaadaadkaasi qaarna waa tabarucan, isaga ku tabaruc, waa iska ziyaadaad isu waa fawaa'id ku daray wey. Waxaana wuxuu arkay in loo baahan yahay in meeshan in ziyaadada lagu daraa inay laga maarmaan tahay. Waa maxay kaa laasimkii? Ka mutlaqin qayadtuhu, hadal mutlaq ah, hadal iska furan oo aan qeyd raaciyey. Qeydku marka waxa weye wasfi, sifa iyo waxbuu raaciyey. Hadal iska open iska ahaa, iska furnaa baa wuxuu u baahan yahay in la qaydo, bimacnaa la koobo, oo in la koobo. Marka sifo wixii aad raacisa uu koobmaya, yaa wixii uu soo koobmaya. Marka waxa weeye meelaha qeyd u baahan in la qaydo, qeyd baan ayaan ku daray wey. Maxaa yeele masaladaas in saa loo qaydo baa ayaa u baahan wey. Wala qeydkii waxaa iska fahmaysaa maan malaynaya. Waa qeydku waa wasfi wixii hadalkii oo hadal markaas iska furaa mathalan, oo mathalan muxuu ahaa qeyd u raaciyo, mathalan isagoo yidhaahda, mathalan sheekhii oo kale yidhaahda mathalan waxa wayukrahu isticmaalu lmaa almushamas oo kale intuu yidhaahdo, waxaa laga yaaba saas oo kale inay mushjac ugu qoran tahay biyo mushamas oo qorax loo dhigay oo lagu kuleeliyey in lagu weystaa ayaa karaahiya, intu saasoo kale uu ku dhaafay, laga yaaba in mushjaca ku dhaafo. So isagu wuxuu ku darayaa fii beledin xaarin oo kale. Marka fii beledin xaarin waa qeyd, hadalkii bay biyaha qorax lagu kuleeliyey meel walba kama dhacaydo fii beledin xaar, yani qeydku waa saas oo kale. Marka waxa weeye hadal marka hore la yidhi oo iska open ahaa, mutlaq iska ahaa, waa la soo koobaya. Marka hadal yar hadal baa la raacin, wuxuu soo koobmaya, marka soo koobmaya. Mac maa bihi tabarucan alxaqtuhu, mac maa bihi tabarucan iyadoo la jirto wixii tabaruc ahaan alxaqtuhu aan ugu daray, yani maca ma alxaqtuhu bihi tabarucan, tabaruc ahaan aan ugu daray, anigu ziyaada ahaan aan ugu daray. Aw amase laaziman, laaziman aw alxaqtuhu, ama waabaan ku dareeba laaziman, isagoo waxa aan ku daraya u noqday laa laga maarmaan u noqday in lagu daraa laazim. Waaba mathalan ka mutlaqin qayadtuhu, hadal mutlaq ah oo iska furan, hadalkaasoo soo ururiyey, soo koobay, oon meel ku koobay ama sifo ku koobay ama waxsaas. Tatimatan liaslihi alasiili, tatimatan aniga oo ku dhammaystiraya liaslihi kitaabka asalkiisa, yani liaslihi asalkiisa anoo ku dhammaystiraya. Waxaan ku ziyaadada anugu aan ziyaadiyey dee kitaabka bay tatmiim u tahay. Asalkiisa alasiili bimacnaa yani asaaska ahaa weeye, Asiilka ah baan ku dhammaystiraya. Walam yumayaz, lagamana soocin anigu ziyaadada ama waxyaalahan ziyaadinaya lagama soocin kitaabka asalka ah, lagama soocin. Asliguma maanta lagu sheegaya asalka waxa weye tatimatan liaslihi, asalkiisaan ku dhamaystiraya, yani matniga Abishujaac baan ku dhamaystiraya, alasiili bimacnaa asalka ahaa ee sheekhu alifay. Walam yumayaz, anigu ziyaadada aan ku daray lagama soocin oo kamaan soocin oo hadal aan odhanaya qultu iyo sida maalan kitaabada nasriga ah ku badan qaar waxay marka hadal qofku hadal soo naqliya qultu iyo waxbuu kaga sooca yidhahda. Anigu saas maaha wixii baan isku daray buu yidhi. Walam yumayiz, lagama soocin, khashyata tatwiili, waxaanan looga soocin liajli khashyati tatwiil, cabsi aan ka cabsi ka qaba darteed inuu kitaabka dheeraado. Oo hadduu marka wuxuu ziyaadinayaba idhaahdo qultu saasaan ana idhi, de wixii wax dheer ba isla noqonayaan wey. Marka kitaabkan inuu dheeraado lama rabo, waxaa la doonayaa inuu koobnaada la doonayaa wey. Waxaytu jaa alxukmu fii kitaabihi mudacafan ataytu bilmuftaa bihi buu yidhi. Waxaytu meeshii jaaa alxukmu xukum u yimaado fii kitaabi, kitaabkiisa dhexdiisa ku yimaado, mudacafan isagoo ah muxuu aha xukumkaas mid la daciifiyey oo madhabka dhexdiisaba qowl daciifa uu yahay, yaa waa qowl daciifa ama waxa weeye muxuu ahaa dee qowl laga daciifa marjuuxa laga xoog badan yahay. Ataytu waxaan la imanayaa bilmuftaa bihi, bilmuftaa bihi fi lmadhab, madhabka sida la fatwoodo, sida la fatwoodo baan la imanayaa, aimatulmadhab ay fatwoodeen ayaan keenayaa wey. Oo meelaha qaarkood wuxuu waxaa haddii kitaabka ku jiro wax muxuu ahaa mudacaf ahoo la daciifiyey, qowlka raajix, qowlka xooga badan fi lmadhab buu ka dhex hadlaya, madhabka dhexdiisa buu sheegaya, fi lmadhab dhexdiisa ka qawiga ah baan keenayaa buu yidhi, waan sheegayaa wey. Waxaytu meeshii jaa alxukmu xukumku u yimaado fii kitaabihi uu ku yimaado mudacafan isagoo la daciifiyey, ataytu waxaan la imanayaa bilmuftaa bihi, kala fatwooday baan keenayaa. Mubayinan makhtaaruhu binaqlihi warubamaa xadaftuhu min aslihi. Mubayinan markaan sidaa yeelayo waxaan caddaynayaa makhtaaruhu, ma akhtaaruhu, makhtaaruhu waxaan dooranaya baan caddaynayaa. Binaqlihi aniga oo markaas soo raraya wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa mubayinan waxaan anoo caddaynaya markan sidaa yeelaya makhtaarahu wuxuu doortay, yani mualifku wuxuu doortay anoo caddaynaya binaqlihi anoo sidiisa usoo raraya. Waxaan leeyahay mathalan intuu sheego mualifka Abishujaac saasuu yidhi, saasina waxa weeye waa laga xoog badan yaho, sida madhabka iyo raajixii almuftaa bihi fi lmadhab waa sidaasi baan odhanayaa wey. Marka anagu haddii mathalan aan qowl mudacafa aan ka tegayo oo fi lmadhab mudacaf, madhabka dhexdiisa oo mudacafka aho aimadiisu ay daciifiyeen, laakiin haddana qowlun weeye aimadiisa qaarkood ay ku hadleen, qowlkan mudacafka ah ee kitaabka ku yaalla Abishujaac ku yaalla waa un aimada shaaficiyada qaar baa ku hadlay oo sidaa qabay, isna kuwaasuma ka soo qaatay, laakiin haddana qowl kale ka xoog badanoo aimadu ay qabaan shaaficiyadu. Marka sidaas haddaan yeelayo qowlkii daciifka ahaa ee Abishujaac ku yaalay waan sheegaya wey. Mubayinan waan anoo caddaynaya makhtaarahu alqaadi Abishujaac wuxuu doortay anoo caddaynaya binaqlihi anoo soo raraya odhanaya saasuu yidhi, oo isaa ka soo naqlinaya wey. Wa rubamaa la arkee xadaftuhu inaan gooyana waa la arkaa min aslihi asalkiisa horeba inaan gooyo oo aanan idlaaqanba sheeginna waa la arkaa buu yidhi. Wa rubamaa la Xadaftu inaan gooyo min aslihi, asal asaaskiisa horeba inaan gooyana, marka asalkiisa horeba inaan gooyana iyana waa iska suurtagalo, taasina waa iska dhici kartaa buu yidhi. Hoos wuxuu noogu qabtay, wuxuu yidhi: أي إني أبين ما اختاره صاحب الأصل بأن أنقله عنه، وربما حذفته من أصله بالكلية اختصارا. Marka aan goynayo ikhtisaar baan u jeedaa. Waxa weeye وربما إن لم أجد لحمله مبينا ما اختاره بنقله، وربما حذفته من أصله. Waa in lam ajid baan sidaa yeelayaa, qowlkaa mudacafka ah waan ka tegayaa anoo caddaynayana inuu sheekhu sidaasi yidhi, mushtaca sheekha qoray. Mararka qaarkoodna inaan la arkay inaan ka tago. Waa goorma markaa aan qowlka mudacafka ah ka tegayaa? Qowlkiisa qowlka mudacafu kitaabkiisa ku sheegay goorman goortan ka guuraya inaan ka tegaya waa goorma? Waa in lam ajid lixamlihi, haddii meel aan ku xambaaro haddaanan u helin daliilan, daliil aan u helin, meel aan wax daliil oon saara oo mathalan haddaan u waayo iyo cid rajaxdo aimada shaaficiyada iyo cid haddaan u waayo meel waxba meel aan farsamo u waayo, markaasaan iskaga tegayaa buu yidhi, oon ka guurayaa kaa. In lam ajid lixamlihi, meel aan ku xambaara, meel lagu xambaaro haddaanan u helin daliilin, daliil aan u helin, laakiin intaan maxmal u helayo meelaan ku xambaaran leeyahay sheekhu halkaas u jeedaa, inta mathalan qiil loo helayo uu leeyahay halkaas waxaas u jeedaa, haddii loo heli karo yaa intaa waan iska dayn. Laakiin haddii la yidhahdo daciif uu noqdo oo khilaafsan yahay muftaa sida madhabka muftaabihiga uu khilaafsan yahay, kiisana meel aan waafajin kari waayo, sida raajixa waafajin kari waayo, waan iskaga tegayaa buuri. Marka waan maraan caddeeyo oon idhaahdo sheekhu saasuu yidhi, maraan caddayn, labadaba way jiraysaa buu yidhi. Walaa ilaa ta'wiilihi, inaan awilo haddaanan u helin sabiilan, wadda aanan u helin. Ta'wiilkuna waxa weeye isagoo maarata dee micno kale u raadiyey oo si meel lagu xambaaro inuu u raadiyo weeye, meel kale ku xambaaro yidhahdo wallahi sheekhu saas u jeedaa oo mawduucu ka hadlay waa mawduuca saasba maaha, waa saas u jeedaa, taas waa ta'wiil. Marka markaan ta'wiil iyo maxmal iyo waxba u waayo, markaasaan qowlkii daciif aan daciifinaya ka tegaya wey. Waxaytu jaa alxukmu fi intan marka isla wada socota dhowrka beyd, saddexda beyd, wuxuu waxaytu jaa alxukmu fi kitaabihi mudacafan, xukumka hadduu isagoo mudacafa yimaado, ataytu bilmuftaa bihi, sida la fadwoodaan la imanaya, mubayinan makhtaarahu binaqli, wuxuu doortay aanuu caddaynaya anoo sheekha ka soo raraya. Warubama xadaftuhu min aslihi, inaan asaa markiisa horeba inaan gooyana waa dhici kartaa, in lam ajid lixamlihi daliila, meel aan ku xambaaro haddaanan wax daliila u waayo, walaa ilaa ta'wiilihi sabiila, meel aan ku awilo iyo micno aan saaro haddaan dariiq u waayo weeye. Waqad mashaytu mashyahu fi lgaalibi, waqad mashaytu waan ku socday, mashyahu socodkiisaan socday, fi lgaalibi sida qaalibka ah. Waqad mashaytu waan ku socday, mashyahu siduu u socday baan ku socday, fi lgaalibi sida qaalibka ah. Waa dhinacii fii caddihi, xagga tirada, marka wax tirinayo siduu wax u tiriyaan u tirinaya. Mathalan furuud lwuduu buu ku yidhi waa intaas, waa lix, ana waa lixdii umaan sheegaya. Arkaanu salaa waa 18 buu ku yidhi, ana 18 ma odhanaya. Yaa wa xaddihi iyo tacriifkiisa almunaasib, munaasibka ah. Hadduu mas'ala wax tacriifinayo, uu shay tacriifinayo, tacriifkuna waa isagoo inuu kuu qeexo ku yidhahdo definitionkiisu waa sidaa, yaa waxaas waa saas, xaydku waa dam caynkaa iyo caynkaas, sid u tacriifiyaan annaga nadmiga ka dhigayaa buu yidhi. Waa hadduu munaasib, lakin haddaanu munaasib ahayn waxaa laga yaabaa in wax ka yara bedel, in wax ka yara bedela dhici karta, hadalkiisa ka garanaysa. Haddaanu tacriifkaas definitionka u bixinaya, kelmadda uu ka bixinaya markuu wax tacriifinayo, mathalan xayd buu tacriifinayaa ama.
Muxuu ahaa wax kaloo tacriifinayaa? Saa u tacriifiya hadday wax ku yara jiraan waan yara hagaajin buu leeyahy. Marka xadku bimacna tacriif wey, tacriif waa definitionka. Waqad mashaytu, waan socday, mashyahu, siduu u socdaan una u socday, fi lqaalibi, sida qaalibka, oo siduu sheekhu u socday ka leexleexan maayo xagga baabayntiisa iyo qodobo tirinta, fii caddihi markuu wax tirinayo iyo waxdihi kolkuu wax tacriifinayo, wax qeexayu ku leeyahay. Waxaas waa waxay, waxaas xayd waxaasaa la yidhahdaa, istixaado waxaasaa la yidhahdaa, mathalan nifaas waxaasaa la yidhahdaa. Markuu saas kuu tacriifinaya, sida wuxuu tacriifiy baan u tacriifinaya. Xadkiisii almunaasibi, munaasibka ah, waa hadduu munaasib yahay wey. Hadduu se wax ku yaro jiraan waxbaan yara hagaajin buu leeyahay. Muratiban, anigoo tartiibinaya, tartiibahu, siduu wax u tartiibiyey, ka tartiibihi. Muratiban, anigoo kitaabka u tartiibinaya, tartiibahu, siduu wax u tartiibiyey u tartiibinaya, oo sidii wax u kala horhorreysiiyey u kala dandambeysiiyey baan ana u kala horhorreysiinaya, u kala dandambeysiinaya. Abwaabtu baaba sida u kala horreeyaan, fusuusha sida u kala horreeyaan, xataa qodobada markuu tirinayo mathalan sida u kala horhoreeyaan baan ana u kala horhorreysiinaya sidii baan u kala horreysiinaya. Muratiban, anigoo tartiibinaya, tartiibahu, siduu wuxuu tartiibiyey, mubayinan, oo caddaynaya, mubayinan, wixiina caddaynaya oo bayaaninaya wey. Mukhaatiban lilmubtadi mithlii ana, mukhaatiban, anigoo la hadlaya, lilmubtadi, marka nadmiga wadan tirinayo sheegayo, waxaan la hadlayaa qofka bilowga ah, mithlii ana, sida anigoo kale. Marka waa sheekha tawaduc bay ka tahay, waa iska waa tawaaducaya wey. Marka dee mubtadia ha akhristo, laakiin cid walba way ka faa'iidaysataa wey. Mubtadi iyo nin kaleba waa ka faa'iidaysanaya. Hadda dee ninka cilmiga meel sare ka gaadha, kuwa mukhtasaraadka laftooda inuu marka qaarkood inuu raajacdo, dib ugu noqdo waa u baahanaya, cidina kama maaranta wey. Fajaaa mithla sharxi fi lwuduuxi buu yidhi. Fajaaa wuxuu noqday buu yihi nadmigaygani mithla sharxi, sidii sharxoo kaleu noqday, fi lwuduux, xagga caddaanta. Sharaxa kutubta marka matniga la sharxo, sharxu wuxuu kitaabkii usii caddeeya. Marka nadmigii waaba sharaxoo kale buu noqday buu yidhi. Marka waxa weye Abi Shujaac oo faahfaahsan wey nadmigayguba, waa Abi Shujaac oo la faahfaahiyey oo la waadixiyey wey. Fajaa wuu yimi mithla sharxi, isagoo ah xaala kownihi mithla sharxi, sharx oo kalaa, fi lwuduuxi, xagga caddaanta. Wa kuntu fiihi, aniguna waxaan noqday, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, kal abi nasuuxi, aabbo ilmihiisa u nasteexaynayo kale ana noqday buu yidhi. Bimacnaa waxa weye wixii naseexo ah maan yaraysan wey siduu kitaabka u fiicnaan lahaa. Si niyadan kitaabka marka uu wanaagsan baan u alifay buu leeyahay, u nadmiyey wey. Arjuu bidaaka acdama athawaabi, arjuu, waxaan rajaynayaa, bidaaka kaa waxaan ku rajaynayaa, acdama athawaabi, thawaabka u weyn baan ku rajaynaya, Ilahay kaga rajaynaya in Ilahay thawaab weyn iga siiyo. Arjuu, waxaan rajaynayaa, bidaaka kaa waxaan ku rajaynayaa, acdama athawaabi, thawaabka u weyn baan ku rajaynayaa. Wanafcana waan rajaynayaa Rabbi inuu wax ku anfaco aniga iyo dadka kaleba ku anfaco, fi daarayni, labada daarood, addunya aakhira waa nagu anfaco. Wanafcana waan rajaynayaa, fi daarayn, labada daarood, bilkitaab, kitaabka dadka inuu aniga iyo dad kaleba ku anfaco. Warabbuna almas-uulu fi nayli alamal waalcawni fi litmaami maca xusni alcamal buu yidhi. Warabbunaa, rabbigayo, almas-uulu, kaan baryayno wey, fii nayli alamali, wixii aanu rajaynayno in ididiiloonayno inaan gaadhno, Rabbi baan weydiisanaynaa wey. Warabbunaa, rabbigayo, almas-uulu, kaan baryayno weye, fii nayli lamali, waxaanu ididiiloonayno, niyadda ka doonayno, ka jeclaysanayno inaan gaadhistiisa iyo helidiisa, Rabbi baan weydiisanaynaa. Iyo walcawnina waan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo, fil itmaami, kitaabka inuu noo dhammeeyo, maca xusni ilcamali, isagoo camal wanaagsana noogu daray.